Udhexeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka koonfureed ee la magac baxay Samata Bixinta Ummadda Soomaaliyeed ee maalintii shalay ahayd kusoo dhammaaday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxa uu kusoo dhammaaday fashil, waxa uu kusoo dhammaaday isfahan waa, waxa uuna halis u galay in lagu kala kaco, lagu kala tago. Maxaa la isku fahmi waayey? Maxaa la is yiri? Qorshaha lasoo bandhigay muxuu ahaa? Maxay mucaaradku diideen? Muxuuse Xasan Sheekh Maxamuud ka gows adayga? Waxaa Xasan Sheekh Maxamuud oo yidhi dastuurka waa waajib in la dhammaystiro, cid lagala tashanaya ma jirto, cid lagala hadlaya ma jirto, cid lagala munaashaqoonayana ma jirto. Kulanti wacan oo wanaagsan meel weliba adduunka dacaladiisa aad ka joogtaan, saaxiibayaal, si kastoo aad noo daawanaysaan iyo si kastoo muuqaalkayga inii soo gaarayaba. Shirkii u dhexeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka koonfureed ee la magac baxay Samata Bixinta Ummadda Soomaaliyeed ee maalintii shalay ahayd kusoo dhammaaday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxa uu kusoo dhammaaday fashil, waxa uu kusoo dhammaaday isfahan waa, waxa uuna halis u galay in lagu kala kaco, lagu kala tago. Waxaan barnaamijkan kugula wadaagayaa qodobka koowaad: maxaa la isku fahmi waayey? Maxaa la is yiri? Qorshaha lasoo bandhigay muxuu ahaa? Maxay mucaaradku diideen? Muxuuse Xasan Sheekh Maxamuud ka gows adayga? Waxaan kaloo barnaamijkan kugula wadaagayaa Xasan Sheekh Maxamuud oo yidhi dastuurka waa waajib in la dhammaystiro, cid lagala tashanaya ma jirto, cid lagala hadlaya ma jirto, cid lagala munaashaqoonayana ma jirto. Waxaan kaloo barnaamijkan kugula wadaagayaa isla Xasanka oo yidhi doorasho qof iyo codol diyaar ma u tihiin, midadban la aadi mayo, lagu laaban mayo teendhadii Afisyooni, doorasho dadbanna la aadi maye, soo diyaargaroobo, xisbiya noqdo, isdiiwaan geliye. Waxaan kaloo barnaamijkan kugula wadaagayaa mucaaradkii oo ku sigtay inay ka kacaan kuraastii ay ku fadhiyeen. Waxay arkeen Xasan Sheekh Maxamuud inuusan u joojinayn, waxay arkeen qorshaha uu damacsan yahay, waxay arkeen inuusan daacad ka ahayn kulankan, waxay arkeen wadadii horay uu ugu taagnaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu weli hayo, taas beddelkeeda uu u raadinayo taageerayaal iyo garab iyo gaashaan. Waxaan kaloo barnaamijkan kugula wadaagayaa Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, iyo madaxweynaha isku caano shubay ee maamul goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe, iyo madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ayaguna dhinac kale qorshe ka wata. Waxbaa la abaabulayaa, qorshe kalea la maagan yahay, dabinaa la maleegayaa, waana la wada socdaa, waana la kala socdaa, isku mid maaha. Oo Deni wuxuu wataa shaqadiisa, Axmed Madoobe wuxuu wataa shaqadiisa, ninka la yiraahdo Siciid Cabdulaahi Denina wuxuu wataa qorshihiisa iyo Farmaajada. Haddana sidaasoo ay tahay waa la wada socdaa, waana la kala socdaa. Ayadana waa in la wadaagayaa. Intaanan barnaamijka iyo xogta gudagelin, waxaan kaa codsanayaa si xurmo leh, sharaf leh, ixtiraam leh, gobonnimo leh, qadarin leh inaad YouTube-kan subscribe garayso, si lamid ah muuqaalkan aad sii share garayso, si lamida muuqaalkan aad like garayso si uu meel fiican u gaaro. Aragtidaada barnaamijka ku saabsanna commentiga nagula wadaag. Soo dhawaada mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba, saaxiibada halkan ku xiran iyo kuwa kusoo xirmi doonaba. Waa tahay, maalintii shalay ahayd sidii lagu ballansanaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan Villa Soomaaliya, waxaa ka furmay shirkii mucaaradka la magac baxay Samata Bixinta Ummadda Soomaaliyeed iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa u dhexeeyey. Horey waayadii loo kulmay, waayadii lagu ballamay 3da bisha Luulyo, waayadii markii hore oo la kala tegayay lagu yiri mucaaradka waxaad raadisaan Axmed Madoobe, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wadahadal dheer kabacdi mucaaradka Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe iyo Farmaajo waxay u sheegeen Xasan Sheekh Maxamuud inaysan daacad ahayn qorshahan iyo kulankan iyo ajandahana uusan daacad ka ahayn, laakiin bal intaad naga hormartaan oo u tagtaan wuxuu ina yidhaahdo iyo waxaad isa soo tiraataan iyo qorshaha uu la yimaado isku kaaya soo celiyo, Markaas kabacdi baa kulanka ka dhigaynaa mid weyn oo ballaaran oo mug iyo miisaan leh. Waxaa dhacday marka maalintii shalay ahayd in la iskugu tegay Villa Soomaaliya, la wada fariistoo la wada shiray. Intaasi markay dhacday, ajandihii shirka horey baa looga heshiiyo, afar qodob buu ahaa. Waa qodobka koobaade doorashooyinka, waa qodobka labaad ee dastuurka, waa qodobka saddexaad ee argagixisada la dagaalanka, waa qodobka afraad ee midnimada ummadda Soomaaliyeed. Doorashooyinka qaabkii loo midayn lahaa oo wadar ogol laga dhigi lahaa waa lagu soo tashada oo ajandahay ka mid ahayd. Dastuurka Soomaaliya ee 2012-kii la aas-aasay ilaa haddana Soomaali ay ku wada socotana inaan loo gafi karin, laguna dhaqaaqi karin, Soomaalina lagu kala geyn karin waa la isku raaca. La dagaalanka argagixisada iyo qaabkii dagaalka loola geli lahaa Al-Shabaabna waa la isku soo raaca. Soomaali midnimadeeda in laga shaqeeya wadajirkeedana waa la isku soo raaca. Maalintii shalay ahayd marka afartii ajande baa loo soo fariistay in la faraqeeyo oo isku aragti laga noqdo oo la wada hadlo oo la wada sheekaysto. Qodobkii ugu horreeyey oo laga hadlay wuxuu ahaa dastuurka. Waa lasoo bandhigay, waxaa la yidhi: "Madaxweynow, dastuurkan aad ku ordaysid Soomaali buu isku hayaa. 2012-kii baa la aasaasa, ummadda Soomaaliyeed baa ku wada joogta, waa waxa siyaasiyiinta isku haya, waa waxa dalkeenna isku haya, halkaa kamar banaanka." Xasan waxa uu ku jawaabay: "Dastuurka Soomaaliya kitaab qur-aana ma aha, waxbaa laga bedeli karaa, waxbaa lagu soo kordhin karaa, waxbaa meesha laga saari karaa." Mucaaradkii waa ay yaabeen. Weliba waxa uu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud in dastuurkan la bedelayo, la bedelaya maahana la bedelayo. Halkaasi waxaa ka dhashay isfahan waa, waxaa ka dhashay kala aragti duwanaansho, waxaa ka dhashay in shirkii uu fashilmi gaaray, waxaa ka dhashay in lagu kala kaco fadhiga. Waa laga sii gudbay oo waxaa la yidhi bal u kaadiyey. Doorashooyinkii baa la aaday. Xasan wuxuu yidhi: "Qof iyo cod, doorasho dadban lama aadayo, loomana dhaqaaqayo, lama aadayo. Teendhadii inta la aado, xildhibaana lasoo xusho, ma garanaysaa, lacag la bixiyo, halkaa lagu tartamo maahan wax dhacaya." Waa taha, waa laga soo gudbay, waxaa la aaday la dagaalankii. Horta labadaa qodob, la dagaalanka iyo midnimada ummadda Soomaaliya qaabkii looga shaqayn lahaa, ayada wax badan lagama hadlin. Anyway, Xasan markuu qodobadaas soo dhigay, mucaaradkii waxa ay ku jawaabeen kana falceliyeen: "Maya, daacad ma tihid, waxaad taageero u raadinaysaa oo aad garab u raadinaysaa qorshihii markii hore aad ku socotay. Dowladnimadan keligaa ma lihid, ummadda Soomaaliyeed bay ka dhaxaysaa. Haddaad qaldan tahay waa ku qaban karnaa, haddaad qaldan tahayna wax waa kuu sheegi karnaa, ee joogso madaxweynow." Waxa la isku celceliyo iyo waxa la isfahmi waayo iyo waxa xataa la damcay in lagu kala tago shirka. Markii dambe waxaa la soo jeediyey 20-ka bishan in wadahadal kale iyo kulan dambe la iskugu soo laabto, si lamida mucaaradkiina ay u keenaan madaxweynaha maamul goboleedka Puntland iyo Axmed Madoobe iyo Farmaajo inay kursiga soo fariisiyaan. Ayagana waa loo dira. Xasanna wuxuu yidhi: "Kulanka noo ballaariya, aragtida noo ballaariya, qorshaha noo ballaariya, isfahan aan gaarno, aan wada fariisanno. Waxa danta Soomaaliyeedna waa muqadase, waxaan gorgortanka gelaya ma laha." Intaas markaan kasoo gudbo, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu yahay iyo rabitaankiisaba maalintii shalay ahayd mucaaradku waa ka dhargeen, wayna arkeen. Waa nin raba doorasho qof iyo coda, waa nin raba guddi doorasho oo keligiisa isagu dhistoo magacowday, waa nin raba qaabkii uu u jiri lahaa, waa nin raba xukunka qaabka ugu soo laaban lahaa. Oraahdihiisii hore waxaa laga hayaa: "Farmaajo asagaa xukunka iska dhigaya, anigu doqon maahaye, iska dhigi mayo." Haddaba marka maxaa dhilan karaa? Horta waa mida doorasho qof iyo coda ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay dan u tahay. Siyaasi kasta oo diidana waa mid diidan jiritaanka iyo dowladnimada iyo ummadda iyo dowladnimada iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Waa midda labaadee, siyaasiga raba doorasho dadban ma ahan siyaasi jira, mana ahan siyaasi isku kalsoon, mana ahan siyaasi raba inuu bulshada Soomaaliyeed cod weydiisto. Siyaasiyiinta qaar marka waxay rabaan doorasho dadban in la aado. Siyaasiyiinta qaarna waxay rabaan waxaan Xasan Sheekh Maxamuud wado inaysan qorsho ahayn, waayo doorasho qof iyo coda haddii la aadayo diyaar baan u ah, anna diyaar baan u ah. Laakiin maxaa la rabaa? Kow, maxkamad. Maxkamad waxaa la rabaa markii xukunka ay ku dhawaaqdo, qofkay ku dhawaaqdo madaxweyne dalka Soomaaliya uu ka yahay. Waxaa la rabaa guddi doorasho oo wadar ogol lagu yahay oo xibnihiisa lagu wada qanacsan yahay oo haayad weyn ah oo jirta oo guddoomiye leh, ku-xigeen leh, institution kastoo dowladeed ka dhisan.
Waxaa la rabaa in waxa la isla ogol yahay ay meesha yimaadaan. Xasan, marka waxaan kuu sheegayaa laba qodob. Maalintii shalay ahayd mala kulma nimanka la yidhahda mucaaradka. Isla shalay Koonfur Galbeed iyo Galmudug waxaa laga daafuray doorashooyinkii qof iyo codka ahaa, weliba diiwaangelintii baa la daafuray. Weliba waxaa taas kugu caddaynaysaa marka Xasan waxaan inuusan daacad ka ahayn, Xasan inuusan rabin in doorasho qof iyo coda oo lagu wada qanacsan yahay oo wadar ogola oo siyaasiga Soomaaliyeed uu jecel yahay in la aado. Ma ogola. Wuxuu rabaa doorasho guddigeedu uu leeyahay, doorasho uu ogyahay meesha ay ku dhammaanayso, doorasho uu ogyahay qorshaheeda iyo doorasho uu rabo qaabkay u dhici lahayd ba ay u sawiran tahay. Mucaaradkana waxay leeyihiin, brotherkaygiiyo saas looma tartamee, dhulka dhig baasha. Waa sa arki doonaa meesha ay ku dhammaato iyo meesha ay kusoo gabagabowdaba. Barnaamijkaygan habeennimo intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Intaa mid lamida noocaana ku kulmi doono, waa Ibraahim Culumo idinle sidaasii nabadgelyo, ammaano Allah.